Qofkan aad leedahay waxbaan u geynayaa, qofku ma qof aad necab tahay? Maxaad kaga dili baalka?
Iska wadanayo.
Qofku intaa miyuu ka dhuuman yahay? Waa taas.
Mee si fiican baa u tashay, laakiin weli waxbaa ka dhiman.
Walaal, qofkaad u geynaysaa waa nooc ma?
Beelkii dhexda igamaad jarin, hareeri si fiican igumaad duubin, badhamadii igumaad samaynin. Waar inaad inaan ku keensado adiga may hayne meelaha. Waar kada, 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 kada.
Aan dhammaynay.
Waar wixii baa iga silcisay, kada.
Maxaanu silcinay? Maxaa?
Dhuub baan ku imka laba qof oo wada gashan karaya.
Ma intaan ka badan?
Haa, midda labada ilaa halkaa jeex baan ku yidhi, ilaa halkaa maxaad igu jeexi weyday? Halkaas iska joojisay, walaal.
Oo walaal, markaa ma qofaad yaa tusaysaa? Meen gabadh lahayn marada?
Gabadh baa lamaya.
Markaa maxaad ka mudxin markaad tiraa kan gooy, halkan goo, maxaa hadhay?
Hadday gabadh Adiga gabadheeda maxaa kaaga xinayso in wax lagaa tasho una diyaar.
Markaa maadaa xidhay mise gabadh kale la doonaysaa?
Qof baan may hadiyada ku geynaya.
Maradan mara qof hadiyadeed maaha, waxa tuur meelaha gabadhida ku masmasaxaan siiyo jeexjeexday be.
Masaxanay gabadhan oo reerka usoo socotoon dimaasheenahay oo inankaga guursanayo ayaan doonayaa anna inaan kaga farxiyin hadiyataan ugu geeyo.
Allah ku asturo dimaashadaaga, waxba ulama tegine. Ceeb un baan Ilaahay kaga duceynaya. Lacagta ku dir lambarkaa.
Waan kuu diray waa lacagta. Waa aniga. Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaale.
Walaal, waxaan doonaya meelaan salaad ku tukado aan halka maryaa laga eedmiyo.
Haye, soo socod tukadsi.
Waa mahadsantahay, walaal. Allah, halkan agtiina salaadu igu yalla igu eedaamayo.
Walaal.
Saas reerkan islaameed ku garaac.
Waajib oo islaamka oo meel kastoo ay kugu qabato lagu tukadaa.
Waa run. Waa run, waa run. Waad mahadsantahay. May, waan weyse qabaa walaalo. Sijaayadun baad ii keeni.
Hayana sijaayada ku keeni.
Waad mahadsantahay, walaalo.
Hay. Walaal, waan kugu raagay malaa, sijaayad waan kaala raagay.
Dhib male walaalo, waa caadi, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska tuko.
Haye walaalo, waa mahadsantahay.
Haye.
Talo inantii guriga meeday walaalo?
Haye walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan tukaday, khayr Allaha ku siiyo.
Maasha Allah. Haye walaale, maxay ahayd?
Aad baa mahadsan tahay walaalo.
Haye.
Waan ku salaamaya.
Haye walaal, salaamu calaykum. Waayo. Xaaji.
War maradan mara igu cusub maahe. Tolmatii gabadha iigu qiimaysay lahayd noo tolbaa. Cod bilaa mashda. Xaajiyadii tolo waxba ka ogta. Eeyaa dhudiyey.
Xaaji, maxaa kugu dhacday maanta la qaylinaysaa?
Yaa waxaan ugu dhacana kuu sheegna, fadhiiso.
Hee, maanta maxaa ka kulaylka kugu wacna kugu dhacay?
Kuleelka waxaan baa naga keenay, xagee kaa soo gashay baashan waxaan?
Maanaa garanaya maan maradan.
Haddaan garanan, maxaa gurigaaga soo geliyey?
Gurigaaga soo geliyay?
Haa.
Oo maradan ma garanayo anugu, laakiinse maxaa dhibay ku jira? Dadaynaan lahayn waa iska tuurana, qashka iskaga darana.
Ma qashin lagu dari maaye, maradan waan garanayaae. Maradan xagee kaa soo
Anigu maba garanay gurigayga wax keenay, laakiinse maxaa dhibay lada way iska tuureynaa un dee.
Na bahashana tuuri maayo. Halkay kaa soo gashayna waan ogahay. Filinkaagina ey baa cunay. Halkaad ka timiso garan mayso.
Adaaba ogaanu garanba maaye.
Yaa waan Yaa waan kugu fahmi.
Waan iska tuuri dee dadka lahayn.
Filinkaa ey baa cunay.
Maxaad igu fahantay jira marka?
Halkaad ka timiso garan maysi. Halkaad ka timi ma garan.
Waan garanayaa.
Na dhaaf haddaba.
Na dhaafa?
Haa.
Dee xajaay, maradan maxaa ku dhex jiraan le? Waxa reerkeena intaa hawduun maradan yarayna soo dhex gashay.
Naa reerkii adaa dumiye ku ciyaaraye, wadnaha nanahna ridini, naga bax. Sokumaa soo kaxaysan.
Dee markaas sabab baan ku baxaa.
Maradan darteed ku bax. Qaado iyadana iga bax.
Dee ilaa anugu qashkaan ku dira waan tuuraya, anu danaka mana lihi, mana garanayo.
Markaan kugu fahmay-
Adaaba garanayo oo sitay malaa meesha keenay.
Markaan kuu fahmay qashin baan ku daraya. Marka hore sidii halkaa soo dhigtay maad ay ku raacaysa xashiishka.
Xaa shaydaanka iskana dhan waxa ma soo dhigina.
Wax ma kuu sheegaa? Awal hore waxa laguu keeno si waad iila soo carari sidii waxaanan ogeyne. Iminka Waxaad imika laguu keeno maxaad dalwada uga tuurtuuranaysaa?
Oo yaa ii keenay odan maba garanaya maradan adaa garanayo og boo sitee.
Anigu filigaa waan soo ogaaday, waan ogahay, waanan ka dhereegsanahay.
Imikana?
Assalaamu calaykum.
Waayo waan bixi xaaji, ma xume anaa bixiye, laakiin marada maxaa ku dhex jira? Waxaa ku jira sababta ii sheeg.
Anigu already hadalkayga waan soo koobay, waxaan damacsanaa waan kuu sheegay. Albaabka waa kaa.
Waxaad waddo maanta igu qalqaalisa soo maa?
Markaan kugu faanaad imika ugu soo tuurtuuraysaa oo filigaaga ay baa cunay inay nagu sheekeynaysaa ka hor jacaylkii wixii ay gabadhii noo sheegaysay soo waaba iyadaba.
এইবারে তোকে খাবো, অনেকদিন তাজা রক্ত খাইনি। এদিকে আয়, আয় মন। এইবারে তোকে খাবো।
Waryaa shay. War baan ku hayaa.
Maxaa soo doontay? Eh,
Ninkii iyo naagtii aad kari weyday.
Haye.
Oo aniga iskugu soo xidhay baan kuri. Een isku soo diray.
Ma isku soo dirtay?
Waan isku soo diray. Intaasaad ii kari weyday, maxaad kaloo qaban?
Oo waad kala kaxaysay hadda?
Miyaan kala kaxeeyey mise waddaan kala mariyey ninkii naagta? Ilkaha iskula tageen baan kuri ilkaha. Waa wadaado, waa maxay?
Oo waxaan kala kaxayn kari waayay baad kaxaysay.
De awoodda sheegataa waa maxay? Wuxuuba intaa yar bay hayd.
Annagaa naga mid noqonaysa hadda wax laga bilaabo, anaa ku guursanaya.
Waar dee inagu isma guursano.
Waayo?
Isma guursano inagu. Isma guursano, laakiin saaxiib baynu ahaananaa.
Guri qurux badan, qurux badan ood weligaa noloshaada aanaad indhahaaga aanay qaban baan kugu noolaysinaya, balse laakiin maalintii markay noqoto waan ka baxaynaa gurigaas.
Maya, maya.
Magaaladaasaan gelina.
Ma gelino. Waxaan tegaynaa markaa.
Habeenkiina waan raaxaysanaa, meelo qurux badan baan tegin.
Ma tegino, ma tegino. War anu adigu ma raacay, iga tabaro.
Waayo?
Dee jini insi baynu kala isma guursan karnaa saan isku guursanaa.
May, may. Sida aan kuu sheegay, anugu habeenkii oo dhan waxaad ku noolaanaysaa meel qurux badan.
Iga daa. Waar saaxiib baynu ahaana, isma guursanayno. Maan caadi ahayn horta.
May, maadaama hawshaan qaban kari waayo soo qoto soo dhammaysay, waan ku guursanaya.
Anuu may hawl walba waan kuu qabanaya, adna hawl walba waad ii qaban, saaxiib baynu nahay. Laakiin isma guursanayno, inagu isma guursan karnaba.
May, may, annagu waxaan marna idhaahno waan kaga dhawaynaa.
Dee ila hadal horta, isma guursanayno.
May.
Waxaad doonaysaa saaxiibtinimadaada ka baxo.
Waxaas ma jirto.
Shay oy dhegeyso. Dee inagu saaxiibtinimaynu ku heshiinay, laakiin haddaad doonayso inaynu isguursanno, bar awoodaadan eegaya ninkii iyo naagtii aan isku soo diray oro isku celi.
Isku soo celiya?
Haa.
Iga daa, iga daa, iga daa.
Maxaa dhacay? Ma awoodid miya?
May.
Bas haddaba ma awoodid inaad guursato.
Dadkaan kala kaxan kari waayay baad leedahay, haddana isku soo celi.
Bas aniga nin aan intaa i qaban karin maba awoodo inuu guursado.
Waad qabanaysaa, qabanaysaa, qabanaysaa.
Ma qabanayo.
Annagaa ku nodhi.
Haddaad isku soo celiso labadaa qof, anu baawarkayga ma ku tusaa iminka? Ma isku soo celiya ninkii naagtaan isku soo diray?
Haa.
Dee haye, ballanka ma ka baxaysaa? Saaxiibtinimada ma ahaanana?
May, anigu awoodeyday aan waxaan qaban kari waayay baad qabatay, marka sidaa laajigeed waan ku guursanaya.
Ay guursanina horte. Ma imsaad timahaad guursanaysaa? Ila hadal, imsaad timahaad guursanaysaa?
Ku guursanaya.
Ma keligaa mise dad badan?
Ku guursanaya.
Saaxiib baynu nahay dee.
May, haddaan wax nidhaahno waan nidhi.
Anaa bad galay.
Okay, saaxiibtinimadaan ogolahay.
Yes, dee haa, saasaynu wada shaqaysan karanaa.
Soo heshiisii dadka hadda hor.
Anaa soo heshiisinaya ninkii naagtii. Waxaana ku tusaya mataqaanaa iyagoo afka waxa ku kala goosanaya. Guriga malaha toor lama jooga. Waa aniga. Allah Allah, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Ma adigii baa oo halkan maxaa ku keenay walaal?
Walaal, miyaan guriga?
Ninkii dawaarka maanad ahayn?
Dawaarku yaa u diiday inuu raaxaysto guri dhisto?
Walaal, waxaan doonayay gabadhii guriga lahayd.
Gabadha guriga maxaa kaa soo galay?
Anaa u baahan walaalo.
Gabadha guriga lahayd ma joogto, duday.
Bisinka waa dudmadeeda iyo badaha aniga haygelinine.
Maxaa u baahan?
Waxaan u baahnaa walaala, kiish yar baan meesha ka tegay maalin dhowdan ku tukanayay.
Waa meeshu meherada waxaa kiishka uga tagtay.
War walaalo, Meesha waxaan ku iloobay maro, weliba dee maradaad maalintii aad ii soo tashay, ma xasuusataa?
Mara ah?
Haa, maradii baan ku iloobay walaala, ii soo qabo.
Oo marada iyo adiga iyo islaanteeda maxaa idinka dhexeeya? Na maxaa tiri?
Walaal, maradii aad ii soo tashay meeshan ku iloobay, salaada meesha ku tukaday aan ku iloobay ayaan kaga tegay, ii soo qabo.
Marada adaa lahaa?
Haa, anaa lahaa.
Maxaa noo keenay maryahaaga iyo gurigayga ma dawaar buu noqday?
Walaal, waxaa kugu keenay Bisinka, bisinka, barshitaanka iska naar. Haa, weliba tad adigu ii tashay baan meeshan ku iloobay.
Tantalay?
Haa.
Maro?
Haa walaalo.
Adigu aad keentay?
Dee toobkii adigoo ii tashay baan meeshan ku iloobay, salaad baan ku tukaday. Maxaa kugu dhacay? Hello?
Maryahaagan iyo waxaagan iyo gurigayga ma dawaar buu noqday?
Walaalo, qof islaam maadan gurigaaga maan lagu tukan karin. Dee waan ku tukaday gurigee, meeshana waan ku iloobay, iga soo qabo.
Tukashada ma mawlac ma meelaha bacaha soo dhigatid marka reeraha u tukasho alaabaha halkaasaa lagaga yimaadaa.
War walaalo, meel kale ka kulusha, barshitaanka iska naar. Maxaa ku dhacay?
Maxaa adagaa waa shaydaan ka samaysan, maxaa shaydaana?
Bisinka, war walaalo.
Gabadhii guriga leednama joogta ee maradii bay raacday, naga tag adiguna.
Ma gabadhi baa raacday?
Ma mara waa dabshi, dabshi maro maaha waxaan maro
War walaal, waxaad ka sheekeynaysaa ma garanaye. Toobka yar baan u baahnay, meesha ku iloobay, maan kaaga tagaa?
Atoobna maaha, waa fidme. Taagnow, anaa kuu keenayey. Taagnow lagula waa adiga marada be. Nona qabso, aragaaga dambana naga gal, nabadgelyo.
Waa barbaaka igu xidhi. Wallahi waa toobkaygii. Horta arrinkaa isaga ah gawma ka siiyey. Wallahi kani maaha toobe, waxaan ku waa toobyaal. Magac haddaan u bixiyo waa ciiltire. Hawuu mariyey ninkii naagta kala dir. Nayaanu imaqlina, hadduu imaqlay ninku waawii toogan kale hadduu imaqle. Walle toobkana dee anaa iska xidhan, aniguna waaban yareeyeyba. Fidna soconaysa markaad iska abla tahay, fidna iska noqonaysa. Bareerka islaameed iminka toobkan iminka dee mara uu ka tego, mara waa baaban u bixinayaaba. Kala kiciye ya kii nin ahaa iyo naagtii kala kiciye, ya kii nin ahaa iyo naagtii kala kiciye ku guulaystay. Maradaa yar baa kala kicisay. Waan iska xidhan haddaan anaaba kan iska xidhan be, ma iska xidhan maayo reero kala ya. Maradani horta eraygeedu waa shabeel. Shabeelkuna sidiisaba waa waxyaabaha waxa weeyaan dee maad aragtay laga yaabo ee waxaan kuuri ama wax cuna ama waxa kuuri hawaan mariyey. Anu anigaba iska abule, maxaa aniga iga galay wixii isqabaa. Bahalkana meel baan dhiganayaaba, shandadaan ku ridanayaaba naagaha magaalada iyo nimanka magaalada.
Waryaa, waa war ileen, war ileen balaaya gundaha ay ka bilaabantaa. Gabadhii islaamina iska laadlaadinayaan alla xitaa iga bax baan ku uri. Yaa miyaa soo celinaya? Waa taas gabadhaa tiri idhaaf maruu makhaayadii ka shahaysayba gurigu arxal kale ma jire. La maro yalla dawaar dambana laygu arki maayo bele iyo baasiyo iyo naagtii la soo celiyo. Waa taas gabadhaa aan marada u torayay maalintii, gabadhaa layga mana horreyn, layga mana dambeyn. Miyay qabanaysaa hadda? Waa gabadh tashatay, waa gabadh tashatay. Miyay qabanaysaa? Waa gabadhaan idhi iga bax. Waryaar, dukaan wax ka iibsanaysay baa gurigu noqo. Bal iga qaba taleefonka. Halo. Eyaahe. Maxaad haysaa? Ii war.
War fiicnaan iyo nacnaa laga soo maarta shuruuxda guriga ma soo fiicnaan iyo jaaday kaa galay.
Waxaa ma waxbaad ka soo qaadaysaa adigu? Nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Miyaad
Wareer waxaa ma garanay ducaa iyo nabadana ma garanaye, qaladkaa samaysay waajibkiisa waad maraysa.
Markaa maxaad samayn?
Waxa samaysay wax saaray guriga ma soo saarnana waxba kugu sameynin.
Guriga ka bax kuma lahayn guriga aniga iga hor dhaqaaqu baan kula qolka iiga baxe.
War waxaa ma fahmaye, waxaan ku hurday halkii aad dhigtay wuxuu liba yaabina rag baad iska arkaysiine ilmihii anigu kula soo tuuray.
Ilaa rag ha igu yeedhin awel soo anigu kuma maagin.
Mar raba raaligelintaada anugu.
Anigu soo kuma maagin.
Waad maagtayna.
Iminkana anaa kaa raaligelinay, inaga daa odayaashii ragga.
Maya, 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 waxaa shaqo ku mari aniga rag baad iska arkaysiino, odayaal baa ku imanaya asagoo garbacaysa aday ku tala soo anigii ma soo saarin.
Na anigu miyaan ku dilay?
Hore idiga mar dambe dad iga soo garaacay.
Na anigu miyaan ku dilay? Ayaa nin iyo naagti col lama nabada maaha, iska soo noqo, shidaanka iska naar, anigu kuma lahayn guriga.
Waxaa ka baxa 24 saacadood gudahood walaaqaydii igu soo diyaar, waxay iga dhamaystiran.
24 keliya?
24 saacadood baan waxaa igu soo diyaar, walaa dadka ku keeni weyda noocii kugu dhacaa shaqo ku mali.
Hadda marka aaba hadallada ka qaarkood markaad imaagto kuma qabtay, maad ka dayn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.